Odayaasha jeclada ee madasha haddii kala leeyahay xisbiyada marti sharafta kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay'adda xuquuqul insaanka oo runtii maanta halkan ku beegnay 10-kii bisha oo ahayd maalintii xuquuqul insaanka aadamaha. Runtii aada iyo aad baan uga mahadnaqaya, gaar ahaan Axmed iyo Luul Xasan Mataan oo halkan kusoo bandhigay duruufaha dadka nugul haysta ee jilicsan. Waxaan intaa ugu lanayaa runtii inagu dad islaam aynu nahay, xuquuqdeenu kitaabka Ilaahay ee samaawigaa bay inoogu dhan tahay. Waxaan in yar halkan Axmed iyo Luul u raacinayaa. Anigu beri dhaweyto waanigii tabliiq u baxay ee jeelka Hargeysa ku jiray. Waxa aan runtii ku soo arkay dad xidhan 20 sano. Waa nasiib daro. Waxaan leeyahay in la qisaasana way u baahnaayeen, in la saamaxana way u baahnaayeen. Waxaase xuquuqal insaanka meelka dhac ku ah qof 20 sannadood jeel ku jiray. Runtii u malayn maayo arrin ka liidataa oo ka future inay jirto, waayo islaam bay noo xitaa in la isqisaasaa waxay ka mid tahay xuquuqday ka mid tahay in qofka noloshiisii loo soo celiyaana xuquuqday ka mid tahay. Halka Siciid Cilmi Bukur loo fadhiya oo isla qaabilsan baarlamaanka, waxaan ku wacyigelin lahaa inuu booqdo mar jeelka weyn ee Madheere iyo Hargeysa ilaa ka Burco, si uu soo ogaado dadka bini aadanka ah ee runtii ku sugan meesha. Dad islaam baynu nahay. Suuratul Yuusuf oo jeelka iyo madaxnimada ka hadlaysa xigmad badan ayaa ku lamaan. Asalla malaa waxaa fiicnaan lahayd ninka madax inoo noqonayaa inuu jeelasha soo maro asalkiisa horeba. Intaa waxaan u raacinayaa hay'adda xuquuqal insaanka runtii sida iskaga xisaabtay. Waxaa idinku socda idinka laftigiina tacaddi, oo waad arkaysaan in dowladdu mid iyadu ay wado ay isla maantaba oo xuquuqal insaankii ka dhana inay maasoor ku qabanayso. Waxaa laydinka baahay adkaysi iyo dhabar adayg badan aad u muujisaan si muraadka aada u leedihiin loo gaadho, oo aynaan xisbina kula saaxiibin, xukuumadna kula saaxiibin. Waxaan halkan Luul Xasan Mataan uga ajiibayaa wanaaggii ahaa in hadalka iyo asluubta politicalka la ilaaliyo. Waanu kaa qaadanay walaal, waanad ku mahadsan tahay inaad aamusnaatana, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaase idinku waanin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuquuqdiisa ballan cid dirtaa si loo siiyo isaga laftigiisu, because waxa aan u malaynayaa in xasaabad ka fara badani oo aan danta qaranka ku jirin in ay ku xeeran tahay oo runtii u baahan in xuquuqdiisa qofeed la sugo. Taana waxaan idinku waanin lahaa hadday idin suuro gelayso inaad xuquuqdiisa ilaalisaan. Annaguna waxaan idinka ballanqaynaa inta uu nagu leeyahay inaanu ilaalino. Runtii aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican aad nagu soo casuumteen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.